Inkastoy geeridaba gar iyo tahay gool la hurin, xanuun goortuu ku helo geeraan sugi lama dhehee, tacaal baa lagu gudbaa. Ga'dii kale waxaan lahaa gatiin iyo galab caraaw, kob uu geed hoos la jirin, go'doon jeer aad ku tahay, geedaan ahay lama dhehee, tallaal baa lagu ganaa. Ga'dii kale waxaan lahaa gardarriyo khalad guween, gaf soo gaardiyey quruun, goortaad garatood kasta waa caadi un lama guree, gardoon baa lagu dayaa. Ga'dii kale waxaan lahaa maslaxa goob iyo garqaad, nin garliyo kii gardaran, go'aan gaar eex garxiro, inkastoy labada gees si guud ugu wada farxayn. Ha yeeshee geedka xeer gafaf aadama dhex mara, goortuu goos ruuga carab gafuur lama eeda ee mid baa khalad loo gartaa. Ga'dii kale waxaan lahaa intaa waa gogoldhig iyo goobxaar iyo geeda waab guulaanaan kuu sidee. Ga'dii kale waxaan lahaa gaf waa laga gaabsadaa, go'aan waa lagu socdaa, guuldoon waa loo dhafraa, jahliga beeshuu garxiro, qallooc gaabshiyo gadood gardiid waa lagu yaqaan. Ga'dii kale waxaan lahaa garaad Soomaaliyey, intiina u gacaalo qabay dhegaysiga taan godlada, midaan maanta aan garwada gardoon weeyiyo gorfayn ku googoob aan is idhi, gaf soo jira iyo gulaaf gunteennii liidayo guushii qayb naga xarrimay. Gadii kale waxaan lahaa adduun guuroo hormaray si guud Soomaali weyn, waxyaalaha gaabshayo gur iyo laangaray ka dhigay, anoon wada gaari karin haddaan qaar soo gudbiya, anaa baaroo gartee guddoomoo iga xifdiya. Gadii kale waxaan lahaa adduun guuroo hormaray intuu curi dayax gacmeed, guntiyo meeraha cuskaday, gobtii Soomaaliyeed waxyaalaha guusha dhimay, gobtii Soomaaliyeed waxyaalaha guusha dhimay, gundhig bololiyo gidaar guryo jeer laga dhisiyo, go'aan eex laga tidco gabdhaha liidaa u weyn. Gadii kale waxaan lahaa anooy ii garan qareen gartooda u dooda iyo garyaqaan ay xusheen gabdhaha Soomaaliyeed ayaa jarciil i gubay, go'aan qaatoon ordo gafgaaray inii la saxo, u guntaday hoosha oo iyadoon geeskii agmarin, gardoon xaajadii gabdheed u gudbiyey geedkii xeer. Ga'dii kale waxaan lahaa go'aankaan qaatay saas markaan hooshii galoon, dacwadii gabaroon isfaray, ku furay geedkii cadliga, wixii iga gaaray baan maantaba iingalahayaye, guddoomoo iga xifdiya. Gadii kale waxaan lahaa markaan goobtii tagoon dacwadii geeyoon ku furay guddiga xeerbeegta iyo garyaqaan iyo garsoor garmadow wixii fadhiyey geedkii xeerkiyo cadliga ayaa wada guuxayo gartii wada qoonsadeen. Gadii kale waxaan lahaa Soomaalida guud ahaan gidiba waxay caan ku tahay markii arrin loo gudbiya inay goobaan shirqool mu'aamara gees kaliyo qorshahayaa soo gocdiyo gadaalyaa kaba jire. Markaan xaajadii gabdheed ku furay geedkii cadliga, magaal baa soo diriyo magini buu qaatay iyo miyuu garan xeerba iyo maxaa kaba galay gabdhay, raggaan xaajada u geey dhammaan guux wada furteen. Gadii kale waxaan lahaa inkastuu gunuunucii guuxii aar kaba duwneen, indhana kuwii laygu ganay gamuun kaba shiish yareen, geesiga hooshuu margalo guulguul kama cayrisee, intaan dhuuqsaday guntiga ayaan dood sii gilgilay. Gadii kale waxaan lahaa sidaan garan xeerka geed xaq uu geed jirin qarshaa, garaadnimo loo hadlaa umbaa guulkaa xigtee, gundhig waxaan ooga dhigay doodaan goobtaa ku furay. Garaad Soomaaliyey wuxuu xeer nagu garbinin, gardaad diintana na farin, ayaan gabadhaan dhalniyo hablaha aan guursannaa u gaar yeelnoon badne.
Garwaaqsada eedaho, garxira eexada jirto, gaf iyo khalad ila saxo, gabdhaha goobaha cilmiga dugsiga geeyo waxbara. Ga'dii kale waxaan lahaa: Garaad Soomaaliyey, miyaan garan oon ogayn in labadeennii gacnood kurtiyo midigtaan qabnaa, hadday too naga go'daa intii kale gaabin oo gurgur laangari la noqon. Ga'dii kale waxaan lahaa: War hooy ila gaardiyo, gaf iyo khalad ila saxo, garwaaqsada eedaho, garxira eexada jirto, gabdhaha goobaha cilmiga dugsiga geeyo waxbara. Gaadii kale waxaan lahaa: Mar aan gumucaaridoon gilgilayoon dood guween, guurtidii geedkii cadliga gaawaha maan ugu lisay, garaabeen hoy garteen in ay hadal iga guraan. Gaadii kale waxaan lahaa: Gurdankii xigay middaas garqaad qaacida u go'on, geedkii xeer maamul hagay intaan loo degin gorfeen, dacwada taan soo gilgilay waxaa soo galay warqaad. Gaadii kale waxaan lahaa: Garaadadii xeerka geed, guurtidii goobtii cadliga, guddiga odaygooda iyo guweynihii ay xusheen ayaa soo ganay su'aal.
Waryaa wiil yahow gowleen, googaa iyo buuq guracan, goobtan loomaba dhisine, guddiga wuu goostay idin in uu xaajada galee, jawaab go'an igaba sii as'ila taan soo ganna. Ma garat?
Haa, waan gartay, waan gartay.
Waryaa wiil yahow gilgilan, haddaad garan xeerka geed, garyaqaan uwa qalmoo gorfeen kara xaajo tahay, dacwadaad goobtaan la timid ma guri mooraa misana mid uu geesku agmaday?
Garaadada beeshayow, dacwada taan soo gilgilay ma aha guri moora ee waa magan aan goostay ani iidoon gees ii dirsanin inaan gala oon furaa.
Yaahuu, maxay tani tuu gilgilay?
Waa yaab, muxuu gabankan ka kacay?
Balaayo! Goortuu magan geed la yimid mid uu gees uba agmarin.
Wargeediyo Faaraxow, gabdhahoo yara aamuso, hadduu gabankan la yimid mid aan abidkeed la gelin, gar ugub weeyaan kolleeye, ha goynina ee ka gura.
Waryaa gaban yahow burqaday, xaajadaad geedkan la timid ma dhiig reer laga galaa misena waa dhaqan mid gala?
Garaadada beeshayow, xaajada taan soo gilgilay haddaan yara goobo oon giir iyo gees kaba dayoon dulgodo miisaanka geed, gafkaa loo geystay gabar aniga dhiig baan u garan.